Doctor Titus oo ku takhasusay cudurrada guud ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal cudurrada lagu kala qaado galmada ayaa maanta aan xog waraysi kula yeeshay isagoo ku sugan xafiiskiisii degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag. Wuxuuna iga warramay cudurrada guud ee lagu kala qaado galmada, inta nooca yihiin iyo sida loo kala qaado. Waa kan isagoo iga warramaya arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay Diya Axmed magaciisa, aada baa umahadsan tahay. Xanuunada aada bay u fara badan yihiin. Wax hal muuqaal ama hal clip aan kusoo koobi doono maaha, laakiin waan wadi doonaa oo si isbuucla ah ayaan wadi doonaa. Xalaqadeena maanta miiska noo saaran waa xanuunadan galmada lagu kala qaado oo loo yaqaano sexual transmitted diseaseka. Xanuunadan galmada lagu kala qaado waa xanuuno maanta runtii aada iyo aada dunida dhib badan ugu haya. Haddaan ka hadlo marka xanuunadan galmada lagu kala qaado, waa infection, caabuq qof qaba ayaa u galmoonaya qof kale aan caabuq u qabin. Sidaas darteed wuxuu noqonayaa qofkii markaasina caabuqii wuxuu ku noqonayaa positive oo ku noqonayaa. Waana xanuuno aada iyo aada u tiro badan maanta. Marka taas ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan awoodda saarno oon ayada aan kala dhigdhigno, saaxiibadeena ay ka faa'iidaystaan, nagalana qeyb qaataan, insha Allah alkariim. Haddii aan u gudbo xanuunkaas galmada lagu kala qaado, qofku markii uu qaangaar noqdo ama uu gaaro inuu sameeyo waxa loo yaqaano sexual contact, waa xanuun ku dhici kara. Wuxuuna leeyahay calaamo fara badan oo lagu qaldo xanuuno kale. Qofkii waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qaba inaad sameyso qof qaba STD inaad ku sameyso galmo, kadibna aada qaado xanuunkii. Waxaa marka imaan kara in la sameeyo qeybtii saxaha oo kaleeto galmo lagu sameeyo, qeybta analka ama rectumka oo kaleeto galmo lagu sameeyo, ayadana STD da waa lagu qaadi karaa. Mouth to mouthkii haddii la sameeyo galmadii waa lagu kala qaadi karaa xanuunkii, infectionkii, caabuqii. Sidaasi lamida bugaagta qaar waxay qabaan in xataa qofka hadduu qabo STD da ama sexual transmitted diseaseka, xanuunkaas galmada lagu kala qaado, xataa mararka qaar taabashada in lagu kala qaadi karo. Waxaa jira marka calaamado aada isku arkayso durbaba markii qof qaba aada contact la sameyso ama galmo aada la sameyso. Isla markaa astaamaha aada ku garan karto inaad qabto, calaamadaha inaad qabto waxaa kamid ah nabaro ama kuuskuus ah oo xubnaha taranka kaaga soo baxaya ama afka malawadka. Nabaro kuuskuuska waxaa ku arkaysaa malawadkaadii oo kaleeto ama afka kaaga soo bixi karaan. Kaadi xanuun leh baa isku arki kartaa ama gubasho kaadi leh ayaa isku arki kartaa. Sidaas lamida waxaa isku arki kartaa kasoo bixid xubinta taranka, dheecaan. Xubintii taranka baa waxaa ka imaanaya dheecaan, discharge fara badan, qoyaan fara badan baa ka imaanaya. Sidaas oo kale waxaa ka imaan kara dhiigbax aan caadi ahayn oo ka yimaada qeybta saxaha oo dumarka ka yimaada. Waxaa kaloo arki kartaa xanuun xilliga galmada ah. Qofku markuu qabo xanuunadan galmada lagu kala qaado, uma dul qaadan karta gabadhii sexual contactigii ama galmo uma dul qaadan karto. Xanuun marka ugu halista badan ee ku dhaca qofka ee la isku gudbi karo waxaa kamid a xanuun loo yaqaano chlamydia kamid a, xanuun loo yaqaano gonorrhea kamid a, xanuunkan loo yaqaano hepatitis kamid a, papilloma virus kamid a, HIV AIDS kamid a, waxaa kamid a candida kamid a, Candida albicans kamid a, waxaa loo yaqaano genital herpes. Waxaa jira xanuunkan STD da wuxuu fududay karaa mararka qaar in qofkii si fudud ay ugu dhacdo HIV AIDS oo runtii maanta khatar ah. Waxaa jira marka habab aada uga hortegi karto xanuunadaas oo noocaas ah. Haddaba haddii aad dooneyso inaad noolaato muddo dheer, inaad noolaato, ha sameynin galmo bilaa sharci la-aan ah. Qaacido waxaa jirta la isticmaalo oo ah "You never destroy within 5 second."
Nafsadaada 5 daqiiqa ha ku iibsan, waayo markaad u galmoonaysid gabar ama gabadhii ay wiil u galmoonayso, waxa ay raadinayso waa waqti yar oo shahwaad ah. Waxaa ka qayb badan marka noloshaadii dheereed inaadan 5 daqiiqo aadan ku burburin oo aadan ka yeelin ee aada samayso waxa la yidhahdo 4C aa jira, inaad waa condom oo kaleeto, counseling, contact tracing, waxyaabaha noocaas, inaad dhakhtar la tashato, waqti siiso maaragtay partnerkaaga ama aada galmada la sameynayso, waqti aad siiso. Run ahaantii, haddii ay jiraan marka waxyaabahaas aad ka cabanayso ama aada iskuba aragto, durbaba directly haddii intaad galmo sameyso aada iskaga shakiso xanuunadan galmada lagu kala qaado ee faraha badan ee khatarta ah, durbaba tag dhakhtarka kuugu dhow, waayo United Doctors Direct Human Salvation meel walba xafiisay ku leeyihiin. Ayaka waxaa waaye badbaadiyaal u shaqeeyaal ummadda Soomaaliyeed una tababaran to save a life, inay naf un wax un u qabtaan. Ilaaha wax qabteen. Aada baa u mahadsan tahay, weliga Canshuur.
Waxaad ii sheegtaa, waxaad taabatay qodobo fara badan oo lagu kala qaado xanuunadan kala duwan ee laga qaado galmada. Gaar ahaan waxaad ii sheegtay in gacan qaad, haddii aad qof gacan qaadid, aad ku qaadi kartid. Marka doctore, bal dadku waxay u fakeraan ama u yaqaaniin galmada oo keliya in lagu kala qaado, laakiin gacan qaad oo salaan aan ku salaamo oo kale aan lagu kala qaadin. Bal taa iyada noo faahfaahay sida salaanta loo kala qaadayo.
Waxaa jira xanuuno oo touchable ah oo lagu kala gudbi karo gacanta. Tusaale, waxaa og tahay hadda xanuunkan dunida ay ka la cabaadeyso ee ah COVID-19-ka waa virus halis ah, waa xanuunada faafa ee gudbuu ka mid yahay. Waxaa lagu kala qaadi karaa taabashada qofki, inaad salaanto oo korkiisa aad taabato ayaad ku qaadi kartaa. Marka waxaa jira fayrasyo badan oo sidaasi lamid ah, touching aad ku sama asna aad ku qaadi kartaa jira. Aad baa umahadsan tahay.
Waan gartay. Marka bal ka soo qaad maanta dunidu aada waxaa ugu badan xanuunka kale dilaaga ah ee HIV AIDS kan ka soo hadlay. Waxaana sheegtay oo kale galmo aan ku salaysnayn sharciga diinta ah, in qof qabaa haddii ruux dumara ay nin qabta ay nin guursato ama nin qabaa oo ruux dumara uu guursado, taa iyadoo laguma kala qaadi karo miya?
Aada baa umahadsan tahay. Xanuunkan viruska mar haddii positive uu yahay HIV AIDS, haddiiba ay qabta gabadhi, wiilkiina uusan qabin, dee wuu qaadayaa, sharci kaa qab, waayo viruskii wuu taagan yahay. Marka waxaa muhiim ah adoo guur xalaala guursanaya inaad ka hortag samayso, talin dhakhtar samayso, la tashato dhakhtarkii oo aad ku dhahdo intaad u tagto, "Bal gabadhan ama wiilkan ii fiiriyo, ii baaro, iiga faar waxyaabihii afartii xaraf ahaa iiga baar." Ma aha inaad intaa iska guursato kadib aad tiraahdo "Maan ogeyn" ama "Muslima iguma dhici karo", waayo cudurka ma kala laha diin iyo diin la-aan ma kala laha. Mar haddii oo noqdo positive, waa positive.
Waa gartay, doctore. Ummadda haddeer marka ay labada qof oo damcaa guuran isguursadaan, haddii uu qofka kale ku yirahdo qofka kale intuu doctor la tago "Ii baadh",
Aada iyo aad.
dadkii taa shakeedba ay ka qabaan qaybtooda xoranaya meel ay u kalsoonayn. Marka arrintan si loo xalili karaa adoo dadweynaha fariinta siinaya?
Aada baa umahadsan tahay. Horta wax walba waxaa ugu weyn waa naftaada. Naftaada wax ka weyn ma jiro, waayo waxa aad jeceshahay waxaad kasii jeceshahay naftaada. Qofkan aada saaxiibka tihiin ama aada saaxiibada tihiin, adiga ma taqaanid ka hortaa uu jiray, ka hortaa uu noolaay, ka hortaa uu meelo badan soo maray. Waxaa laga yaabaa inaad isla jaan qaadeen ama bishan gudaheeda ama sanadkan gudaheeda. Marka ma aha inaad aaminto, waa inaad saaxiibtinimo aada uga dhaadhicisaa inaad la tashataan dhakhtar, oo tii aan uga soo hadlayo 4C wixii la dhahayay, oo inaad dhakhtarkii aada u tagtaan si wada jir ah oo saaxiibtinimo ku jirto, jeceyl ku jiro, inaad maaragtay dhakhtarkii aada ula tashataan.
Guurkiina halkaa aad kasii wadataan. Dhibna ma laha inaa intaad tiraahdo saaxiibadaada aan utana dhakhtarka, aan iska xaqiijino caafimaadkaada, wax dhiba kuma jirto. Sidoo kale gabadha inay dhahdo wiilkii aan utana dhakhtarka, aan iska xaqiijino xanuunkaana, wax dhiba kuma jirto. Waana wax fiican una fiican qofka nafsan ahaantiisa, kalsoonidiisana ay ku jirto.
Waan gartay. Markaa doctor, xanuunada kale ee HIV AIDSka mooyaane, xanuunada kale lagu kala qaado galmada maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah xanuunkan loo yaqaano gonorrhea, jabtada, oo runtii aada ugu badan Soomaaliya maanta. Waa xanuun khatar ah. Waxaa kaloo kamid ah xanuunan loo yaqaano hepatitiska B iyo C oo beerka ku dhaca. Waxaa kamid ah syphiliska, xanuunkan waraabowga loo yaqaano waa kamid ah isagana. Waxaa kamid ah chlamydia kamid ah. Waxaa kamid ah Candida albicans kamid ah. Waxaa kamid ah genital herpes. Xalaqadeena dambe ayaana aada ugu falanqey doonaa. Aada umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Doctor Titus waa doctor kusoo takhasusay cudurrada guud, wuxuuna wax ku soo bartay dalka dabadiisa, gaar ahaan Turkiga, isagoo markaasi deegaamada gobolka Sanaag uu haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa, kana soo kicitimay magaalada Muqdisho uu ka shaqayn jiray cusbitaal Digfeer ee magaaladaasi Muqdisho. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.